Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Ilahi baa mahadle subxaana watacaala. Aad baan ugu mahad celinaya warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Su-aal muhima weeye, una baahan in bulshada loo iftiimiyo, wayna ka jawaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Haddii aan si waadixa oo ay bulshadu fahmi karto aan kaaga warbixiyo, guryahan, gurigan horta waxa la yihahdaa guriga badbaadada shaqaalaha ayaa la yihahdaa. Waktigii dalka lasoo galay 91-kiina wixii ka dambeeyeyna Sooyaal ay dadka reer Berbera u yaqaanaan. Gurigan 2008-dii ayaa maamulkii halkan gobolkan Saaxiil xukumayey ee ahaa maayarkii iyo borosaabkii iyo maamulkii, maarayihii dekedda iyo dhammaan maamulkii gobolka Saaxil ee degmada gobolba ahaa, waxa ay u tegeen ninka lahada Dahabshiil. Waxaanay u bandhigeen inay guriga dowladdu leedahay uu ka iibsado. Markii isla afgarteen inuu ka iibsado, sifi sharci bay mareen. Mudane madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin ayay u gudbiyeen qoraal xafiiska yaalla oo ay ku codsanayaan in guriga sababo baahiyo jira awgeed loo ay degmadu iibsato iyo maamulka gobolkuba ay iibiyaan. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka ogolaaday oo warqad ugu soo ogolaaday in sababaha duruufaha ka jira gobolka ee looga baahday dhaqaale in gurigaa loo iibiyo. Warqad official kusoo magacaabay. Intaas markay dhammaatay, waxaa loo diyaariyey Dahabshiil qoraal gurigaa lagaga iibinayo oo shuruudo leh. Markaa waktigaas ayaa Daahir, waktigaa Daahir Riyaale joogay madaxweynaha qaranku iyo maamulkii gobolku, si official baa looga iibiyey looguna wareejiyey. Ha yeeshee gacan ku-hayntii gurigaa ayaa suurtogeli waayey inay maamulkii gobolku ay ku wareejiyaan. 2010-kii markii isbeddelku dhacay, maxaan ku dhahdaa, ee ay maamulkii hore ee dowladdii hore Daahir Riyaale tagtay, waxaa yimi dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaanka u hayay. Sidaa awgeed mar labaadba haddana maamulkii gobolka iyo degmadii gobol socda la yidhi ha loo fuliyo, ha loo sameeyo. Markaa wixii lacag laga qaaday iyo lacag kaloo dambo laga qaadayba Maxamed Siciid Dahabshiil, waxay maamulkii garteen in horta marka hore Sooyaal meel loo dhiso. Meel baa loo dhisay, waa loo qalabeeyey, waa loo diyaariyey. Ha yeeshee haddana markaa labaadna way suurtogeli weyday in ay Sooyaal banayso oo xaggaa u soo wareegto. Wuxuuna waa qadar Ilaahayo, maalin buu leeyahy waxaan inay dhamaadaan. Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale in badan buu samray, in badan buu adkaystay. Dowladda nimanka joogta ee Muuse Biixi Cabdi uu dee hogaamiyaha ka yahay madaxweynaha qaranku waa cabashadan in badan la noqday. Waxaanuu Dahabshiil ku cabanayaa waa sifo sharci oo nidaam dowladeed ay ku wareejisay oo gurigaa nidaamkii sharciya oo ahaa oo dhamaystiran uu gacanta ku haysta, fiilkiisa haysta. Hadday tahay mulkiyaddii dowladda hoose ay ku wareejisay iyo awoodsiintii gurigaas isaguu leeyahay, hadday tahay lacagtii uu ku shubay ee dowladda dhexe ay ka qaaday, hadday tahay lacagtii fudaydinta hayada dambe laga fudaydiyey ee maamulkii joogay ay ku fudaydiyeen. Sidaa awgeed, inagoo naqaano dhaqanka madaxweynaha hadda jooga, mudane Muuse Biixi Cabdi, jecel yahay mar walba inaan muwaadiniintu aanay ku dulmanaanin maamulkiisa hoostiisa, wuxuu amar ku bixiyey in gurigaa loo baneeyo Maxamed Siciid Ducaale, lagu wareejiyey Dahabshiil sifo sharci. Markaan aragnay inaan wax dhibaato ka haystaa cid haysato oo de kullidii oo ku haysataa aanan jirin marka laga reebo Jimciyadda Sooyaal. Sidaa awgeed ka maamul ahaan gobol iyo degmo ahaanba waxaan la kulannay maamulkii Sooyaal. Wakti baanu siinay, waanu sheegnay, waraaqihii madaxweynahaan tusnay, waraaqihii maamulku aan ka diyaarinay baanu tusnay. Waxaan u sheegnay in gurigan Oo ninkaas iska leeyahay, dowladduna baahantay loo baahan, idinkana goobtii laydiin dhisay in, maxaan ku dhahdaa, aa u guurtaan. Wakti dheer baa kasoo wareegay, goobtii dayac badan baa ku jiray, wasaaradaha isticmaali jiray, wasaaradihii waa laga saaray. Gurigii dhammaantii mar labaad baa rehabilitation lagu sameeyey, quraarad baa laga dhigay, waa la qalabeeyey. Xafiiskan shan xafiis iyo shanta xafiis waa la qalabeeyey, wax kastaabaa yaala, kombyuutaradii, miisaantii, kuraastii, shalafkii, inta xafiis la qalabeeye baa loo qalabeeyey. Waxaan u sheegnay inay mar kale haddana usoo wareegaan xafiiskaa, waa gurigaa baneeyaan, xafiiskaa dowladda soo wareegaan. Waxaanu dowlad ku nahay oo dowladnimadu tahay waa fulin weeyaan. Qofku markuu sharciga nidaamka hoggaansan waayo, dowladdu way fulinaysaa. Sidaa awgeed markay ka dhaga adeegeen, markay noo sheegeen inaanay intan maamulka awood u lahayn, go-aan aanay qaadan karin oo aanay ku dhicin in iyagu ay alaabta inta kasoo raran kala soo guuraan, dowladdu waajibaadkeedii bay qaadatay. Annaga waxaanu nahay maamul heer gobol, heer degmo. Waxaan ku shaqeynaa siyaasadda qaranka, waxaan ku shaqeynaa awaamirta qaranka. Sidaa awgeed ayaa lagu fuliyey gurigaa maanta, waxaana loo wadaa oo loo banaynayaa mulkiilaha sharciga ah ee dowladdu ay mulki siisay guriga. Cid shaksiya oo hebel la yidhaahdo oo wax ku leh oo wax ku haysatana annagu maana arag. Intaa waxaa raacdaan raacinaya amba waan caddaynaya, waxaa jirtay caqabadaha mar walba is hortaagi jira. Waxaa ka mid ahaa in lagu haydaamay, lagu wareejiyey guryo yaroo maqsina iyo laba maqsina lagu wareejiyey. Guryahaas marka koowaad xagga sharciga laga eego, Sooyaal baa heshiis kula gasha inay dadku ka dhistaan, ama mujaahidiintu ha dhistaan ama cid kale ha dhisatee. Sooyaal guryaha waa lagala xaalay, waa loo sheegay. Guryaha wixii Sooyaal mulki ay u leedahayna Sooyaal baa de waa loo qiimeynaya, waa la siinaya waxeeda waxay leeyihiin baa loo siinayaa. Haddii qof shicib leeyahna, Sooyaal baa heshiis kula jirto soo cadaynaysaa gurigaas in muddadiisa ka dhamaatay, lacagta intaa leeg lagu leeyahay, qiimaha guriguna intaa yahay. Qofkana lacagtiisa gacanta laga saaraya, waa la siinaya. Waad aragtay, shacbiga waxba gacan loolama tegin, haddana laguma socdo oo kuma socoto dowladdu, lamana duminayo iyagu. Isagu qofkuna karayste ama waa mulkiile, xaq wuxuu leeyahay nidaamkii maro. Wuxuu u imanayaa maamulka degmada ayuu u imanayaa. Annaga noo iman maayo qofka, annaga noo iman maayo. Wuxuu u imanayaa Sooyaaltu heshiiska la galay. Sooyaal baa annaga maamul ahaan noo imanaysa annaga oo gurigaa caddaynaysa gurigaa inuu qofkan mulkiile ka yahay, heshiiskii la galay ka yahay, qiimaha guriguna intaa yahay. Markaasaa la siinaya guriga qiimihiisa. Muddona waa la siin doonaa ku filan oo uu kusii jiro, una diyaar garoobo inuu goob kale u wareego. Markaa si guud markaan u sharxana waa sidaa. Markaan soo gebagabeeyena waa awaamiir dowladeed siday tahay baana loo fulinayaa. Cid shaksiya oo ninkaa aan sheegay ku haysataa oo aan leenahay waan uga reeba, dee xoog buu kaga sitaayena ma jirto, annagana garab taagan. Sooyaalna dee waa institution dowladda ka mida weeyaan, maaha institution ka madax banaan, ma aha nidaam dad ka madax banaan oo ka gaaree. Dowladday Sooyaal ka tirsan tahay, dowladdaana way shaqayn fiican leeyihiin, dowladdaanay ku xidhan yihiin, waana kuwii dowladda dhisay aasaasay weeyaane ee udubdhaxaadka u ahaa. Waxaana istahlaan kuwa iyo kuwa ka qiimo badan in loo sameeyo. Laakiin wuxuu u dagaalamayey ee usoo halgamayay waxay in dalkani dal nabada oo horumar leh oo sharci ka shaqeeyo oo cid lagu dulmiya aanay jirin. Lakiin hadduu isagu caqabad noqdo oo dulmi qayb ka noqdo, dee wuxuu baabiinayaa wixii uu magacii uu lahaaba ay baabiinayaa. Marka waxaan leenahay, aanu caddaynaynaa bulshada u caddaynaynaa gurigaas ummadda ee badbaadada in sifa sharci dowladda kaga baxay, dowladduna sifa sharci ku wareejisay. Qofkii lahaayo muddo badan ka xanibnaa, waa garanaysaa, 2008 iyo maanta 2021 ah, qofka muwaadinka lacagta intaa laga bixiyey wixii iska maqan yihiin in loo celiyo waa waajibaad uu leeyahay. Dee waa rasiidka dowladda ku taala lacagtaasi oo dowladdaa loo sheegay calaa ayi xaal, dowladda akoonkeeda ku dhacday. Markaa dee iyaday u taala qiimahay ku iibisay, wuxuu doona ha noqdo. Haddii $1 milyan ku iibisay, haddii 100,000 oo dollar ku iibiso, waa nidaam sharci oo dee waxaa loo xareeyaa wasaaradda maaliyadda lagu shuba, rasiid buu qaataa, rasiidkiisa inuu sitaa, mulkiyadiisa sharcigiisa inuu sitaa.
Waayo, fudaydin baad sheegtay in laba jeeroo hore lacago fudaydina lagu bixiyey maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Maanta waa tan howlgalkiisii la bilaabay. Maxaa fudaydina howlsha lagu bixiyey?
Dee dowladdan Muuse ma taqaano fududinba. Nidaamkan iminka maamulka jooga, madaxweynaha qaranku siyaasaddu ku hogaaminaya waxa weeye inaan la isticmaalin wax laalush la yidhaahdo. Markaa dee halka madaxadeygu ka yimi waxa weeye dowladdan waxa weeye nidaamka sharciga, wixii sharciga waa la raacaya.
Way garanaysaa maamulku gurigan waa dadaloolaayo, jiingada dalooshay naga hagaaji, qalab ma yaale, qalab noo dhig. Intaba waa la maray nidaamkii wixii ay sheegteen ay ku cawdeen. Laakiin lacag caddaano inta laga qaado qof cad la siiyaa, dee waad ogeed guryaha dowladda waa la iibin jiray, qofka guriga dowladda ku jirana waa laga iibsan jiray. Maanta guri dowladda la iibsadaana ma jiro, mid har ku jiro har iibiyaana ma jiro, oo intaba dambiila utaqaanaa dowladda nimanka. Marka nidaamkii sharci ee de nidaamka dowladda had siyaasadda ayuun baa la mariyey wey ha wax lacago lagu bixina ma jirto.
Mujaahidiintu xaq ayay leeyihiin, waa dadkii dalkan usoo dagaalamay. Maanta halka la joogo waxa weeyaan dhiigoodii iyo tacabkoodii baa lagu joogaa. Dhiilka markii la gelayay, sababta iyaga dabadda loo dhigay ee maamulkii gobolku markaa uu ula galay ganacsada Dahabshiil, taas ma idinla saxsantay? Maxaa maamulkiina dambe waxu sixi weydeen oo marka dambe uga soo qeyb gelin weydeen hawshaa inaad la dhilgaraysaan?
Horta yaasi de way kaa khaldan tahay. Central government, local government baa la kala yidhahdaa. Hantida maguurtada ee qarankuna waxna localkaas kaloo nidaamka sharciga ku wareegaa oo localka qaab buu u maraa, waxna waa central government oo dee qaab buu u maraa. Ha halkaa leeda waa lagala tashanaya, maxaa lagala tashan waaye? Canti inta laga weydiin maayo, sababtaa dee waa nidaam dowladeed oo wasaaradda howlaha guud baa shaqa ku leh, iyadaa la dhiilgaranaysa qofka. Meel rool ay ku leeyihin ma jirto. Gurigaa dowladood, gurigaa dowladdu leedahay bay ku jireen. Guriga badbaadada ummadda, diiwaankayga dowladda hoose, guriga badbaadada, guriga shaqaalaha badbaadada baa lahahdaa ayaa ku yaala, guriga badbaadada shaqaalaha ayaa ku yaala. Guri Sooyaal leetahay kuma yaalo. Marka dowladdu iyadaa dee ninkan ka iibisay wax curintood waxay ka timid gobolkeenay ka timid, dowladda dhexe may keenino iyadu Sooyaal waxba kumay dul iibin oo curin ka timid degmada iyo maamulkii joogay markaa ayaa curiyey. Iibkana dee halkii sharci baa la mariyey. Roolay ku lahay ma jirta. Roolay ku lahay waxay ahayd uun inay xaq u leeyihiin meel fiican la dhigo, meel wanaagsanna la geeyo. Iyana waxay u arkeen inay meel fiican geeyeen. Maanta guri dhisan oo maxaan ku dhahday magaalada bartikeeda ku yaala oo ku habboon iyagu ay u arkeen ayaa maantana u yaalo, dee Sooyaal ku yaala.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.